Haddii dhimashadan lagu dhammaano ay tahay hadaf un adduunyo ah, wallah waa un meel iskaga ag waaye. Laakiin qofkaana maanta sabab loo noqday inuu dhinto, wuu soo baxa aakhiro. Ilaahay markii xaggiis la tago wuu soo baxa. Ilaahay qofkan uu idila, sababta igu dil Ilaahay u sheeg. Marka Allahu almustacaan. War cilmigii waa yaalaa maanta, diinta Ilaahay barashay rabtaa. Afkaartan khaldan oo laiska dhaadhicinayo, ummaddiina lagu halaagsamayo, walaalayaalow, ma roono. Ilaahay aan ka wada baqno inaan isdhibno. War gaal xuna si wanaagsan u dhaqmooyo, annagoo muslimiin ah si wanaagsan inaan u dhaqanno maxaanoo diidaa? Annagoo muslimiin ah oo Ilaahay aan sujuudoono oo aan soomoono, zake aan bixinoono, wixii wanaag aan suubinoono, yaa in haddana yacni xaaladda noocan aan kusii jiraano maxaa noo kalifaayo? Tanna anaga xaggeen ka imaadayo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Muuqaalkayga qeybtiisa hore waxaan insha Allahu tacaala aan idinku dhihi doonaa: ugu horeyn, intii dhimatay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ha u naxariisto, inta noolla Allaha badbaadiyo. Oo yacnii aan ka wado qaraxii ugu dambeeyey oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo sababay dhaawac aad u badan, 300 iyo waxa kor usii dhaafayo, dhimashadiina 100 ilaa wax kasii badan. Ilaahay ha u naxariisto. Inta dhimanna oo noolna Ilaahay ha ilaaliyo, kuwa is ilaaliyana Allaha naga dhigo insha Allahu tacaala. Waxaan isku ilaalin karna wax maahane kalaamka Ilaahay. Waxba meeshaani waxba ma la isku reebinayo, waan u jeednaa. Wax mar walba meesha ku ba'ayo ku basaayana waa un iska shacab. Mar walbana xilliga indhaha la kala furaayo, la buraarugayana, waxay naqatay xilli ay calooshii mindida ay ku tagtay oo waqtigii u dhammaaday. Waxaanina waa wax qadar Rabbi xaggiis ka qornaa ay ahaayeen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan doonayaa in aan ka sheego meeshaani hal qiso oo dhacday oo ku saabsan qof nool, qof asigoo nool oonan dhiminin korkiisii dhan bololay oo uray. Ma ahan qofkaani wuu dhintay, wuu fuuray, ma ahan, laakiin waxay tahay qofkii asigoo nool ayaa waxaa dhacday korkiisii inuu bololo oo yacni u halaabo oo malaxeysto. Haddii aan ka bixiyo macno kooban qisadaanina, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Man laa yarxamu nnaasa laa yarxamuhu Allah." Qofkaanana dadka u naxariisanaynin, Allana u naxariisan maayo. Haddii adiga ummadda Islaamka amase ayankaana qof alaala qofkii kugu hoos nool haddaadan u naxariisan karin, aadan u naxariisanaynin, waxaa ogaata adna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan ku naxariisanaynin. Ilaahayna waxa waaye khaalib waaye, yacni jabbaarna waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qahaarna waaye. Marka waxaan leeyahay qisaani see tahay aan idinku sheego. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, suubanahin wuxuu leeyahay: "Laa tuntasacu araxmatu ilaa min shaqiyin." Naxariista lagama siibo ilaa qof oo ayaan darsadayo ad adago oo yacni Ilaahay qalbigiisii qaswatulqalbi ku ridi unbaa Ilaahay subxaanahu watacaala qalbigiisii naxariista ka siibaa. Qisadani waxaa waaye, waxaa soo warinaya qof wuxuu leeyahay qof ayaa jiray oo saaxir ahaa, qof ayaa jiray oo saaxir ahaa. Wuxuu la imaan jiray qofkaani acmaal aad u foolxum, sida laba qof kala tageen oo waxba dhexdood aan yaalin inuu isku keeno, iyo laba qof isqabaan inuu kala tagsiiyo, iyo waxii la mid ah oo sixirka ku hareereysan, inuu qofkaani oo dadkii imtixaan uu ku noqday oo wax walba xun ah inuu dadka uu suubiyo oo ku suubiyo, ilaa iyo dadkii dhammaan ay carabidoodii ay ku habaaraan qofkaani, oo warkiisina qof wuxuu noqday uu faafo oo hal meel uusan ku akaanin, ilaa dadkii dhan ay u wada arkeen qofkaas inuu yahay qof xun oo ummaddana dhib ku heeyo inuu yahay ayay qof dadkii ay dareemeen ayna ogaadeen, warkiina wuu faafay. Waxaan leeyahay Waxaa ogaataan haddaba dadka awood aanan lahayn, ducafada ah oo tabartan aan lahayn, inay tahay qibladoodii xagga samada, oo hadday mar ay gacantoodii ay kor u taagaan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala wax walbo oo xumaato ah oo dhibaato ay qabeen inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka feydayo ayay meeshaasi u noqotay. Hadday yacni yaa Allah in ay dhahaan unbaa ka badan. Qibladooda waa samadaasi, tabar kale ma aysan ma heeyaan. Markaasaa waxaa la leeyahay wa kullamaa zaada cumruhu, qofkaasi oo saaxirka ahaa mar walba markii uu sii joogo, istaqlada jurmuhu, waxaa adkaada dadkii inuu si dhibo oo dhibo. Markaasaa waxaa la yidhi wa akhiiran aana lilmujrimi an yaduuqa maraarata alcadaabi. Markaasaa waxaa la gaaray xilligii qofkani daalimka ahaa oo saaxirka ahaa dadkii dhibay ayaa waxaa la gaaray xilligii oo dhadhamin lahaa cadaabkii iyo xanuunkii, weliba asigoo nool adduunyadan korkiisa saaran ayaa la gaaray. Maxaa ku dhacay? Weliba laga waraabiyo isla weelkii dadka dhibaatada uu ka siin jiray oo ka waraabin jiray, isla nafsirkiisa in laga waraabiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu suubiyey, wuxuu qadaray wixii bilinkaana loo soo raaxeeyey oo dadkii uu soo dhibay yaa amaanta Ilaahay subxaana wa taala asna wuu qabtayo. Wuxuu ku qabtay jiro ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku riday, taasoo jirkiisa dhan ay ka dhigtay malax dhacaan socdo, wasakh, maqaarkiisii ah burburay, ah soo badbaday, macnaha korkiisa dhan ah boqboqay asigoo nool. Markaasaa daawadii takhaatiirtii way kari waayeen oo waxay ku istaagtay qofkani inuun wax bii ah inuunan taaban karin, inuunan xagga bii wax qusay dhanba inuunan aadi karin. Waxay gaartay arrintaasi ilaa iyo asigoo bii, yacni qofka hadduu nool yahay biyuu u baahan yahay oo dhididkii laga ilaalinayo oo bii makuu qaweysan karo, maisku nadaafeyn karo, yacni adiga meesha ugu dambeyso macnaha qofkaana. Markaasaa urkiisi dadkii waddada maraayo, jidka maraayo, heer waxaa la gaaray in ay dadkii ayagoo dhowr mitir usoo jiraan urkiisi inuu soo gaaro. Markaasaa wuxuu gudgalay qofkii inuu murugoodo oo dhibaatoodo. Weliba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku heeyey intaas sano ilaa iyo markii dambe asna sidii xanuunkii asigoo ku jiro oo ku dhintay, oo laakiin oo markii xanuunkii ku dhacayo horeba ma laga delino, intaas sana xanuunkaas lagu heeyey, xanuunkii asigoo dad soo marsiiyey, asna nolosha ayaa lagu marsiiyey, tii aakhirana u dhiman tahay. Haye, markaasaa Rasuulka sal alla alay slam marka qowlkiisa rumeeyo oo ahaa: man laa yarxamu nnaas, man laa yarxamu nnaas, man laa yarxamu nnaas laa yarxamu Allah. Waxaan leeyahay qofkaana dadka u naxariisanin, Ilaahay asna u naxariisan maayo. Soomaaliyey, Ilaahay kitaabkiisii aan wada qaadano. Masjid haddaan soo galno, imaamkeena waa hal. Quluubteena say ku kala tagtay oo maxaan isku aragsanay annaga liajli dunya? Oo Rasuulka sal alla alay slam uu yidhi: wallahi ni yani idinkagama baqaayo aniga faqri, waxaa idinkaga baqaa laakiin adduunyo iyo quruurkeeda iyo waxeeda idinkaga baqaa. Haddii dhimashadan lagu dhammaano ee tahay hadaf un adduunyo ah, wallahi waa xunu meel iskaga ag waaye. Laakiin qofkaana maanta sabab loo noqday inuu dhinto, wuu soo baxa aakhire. Ilaahay markii xaggiis la tago wuu soo baxaa. Ilaahay qofkan uu idila, sababta igu dil Ilaahay u sheeg. Marka Allahu almustacaan. War cilmigii waa yaalaa maanta, diinta Ilaahay barashay rabtaa. Afkaartan khaldan oo laiska dhaadhicinayo, ummaddiina lagu halaagsamaayo, walaalayaalow ma roono. Ilaahay aan ka wada baqno inaan isdhibno. War gaal xuna si wanaagsan u dhaqmooyo, anagoo muslimiin ah si wanaagsan inaan u dhaqanno maxaanoo diidayo? Anagoo muslimiin ah oo Ilaahay aan sujuudoono oo aan soomoono, zake aan bixinoono, wixii wanaag aan suubinoono, yaa in haddana yacni xaaladda noocan aan kusii jiraano, maxaa nagu kalifaayo? Tanna anaga xaggeenna ka imaadayo. Ilaahay waxa waaye wuxuu leeyahay yacni ummad musiibo ku dhacdo ilaa waxay kasbadeen u maahine. Ilaahay marka subxaana wa tacaala dunuubtii aan galnay Ilaahay ma naga dhiga kuwana qabanayo halahani kadib. Ilaahayo dembigeena dhaaf, wixii damboobin dembigooda dhaaf, intii dhimatan Ilaahu u naxariiso, Ilaahu intii dhimatan Ilaahu naxariiso, Ilaahayow intii dhimatay Ilaahay u naxariiso. Ilaahu inta joogtan Ilaahay qalbigooda hidaayo geli, oo qalbigeena hidaayo Ilaahay ku wada shub, waddadaada toosan Ilaahayow noogu wada hanuuni. Walaalihii, waxaan jeclaystay, wallaahi warka ma dheereyn kari, muruga ay heeso, muruga ay heeso walaalayaalkii. Yani warka dhan warkaba ay baxi la'sinya, waa jiidi la'sanaya micnaha. Marka waxaa idin leeyahay, walaalihiin ii gaarsiiya fariintaani. Wax oo hadda maanta lagu hadal macnaha maba lagu sheegi kara wallaahi. Qofka yani qof is adkeey unbaa hadli kara maanta, maahane wax laga hadli kara maan xaaladdan taagannahay maanta. Marka ceeb Allaha asturo. Walaalihiin ii gaarsiiya, walaalihiin ii gaarsiiya tacsiidan aan ka gutay. Walaalihiin sii gaarsiiya, ehladooda sii gaarsiiya. Anagana inta dhimatay gadaashooda Ilaahay mana fidneey. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.